Hadda ka horna waa idiin sheegay, waa aniga idin idhi ruuxa muslimkee saa u qiimo badan ee diinta ku toosan, ninkii asagoo ay isku dhacaan iyo dagaalamaan oo dhib isku geystaan, waa dagaal iyo dhib u dhexeeya muslimiin, waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaan la bannaysanin lagu gaaloobi maayo, dembi buu taagan yahay. Waxay Daaroodii Hawiye isbaabi'iyeen, isxaaqeen 91-ka ka soo bilow ilaa yowmina haada, kabiira min alkabaa'ir bay taagan tahay, laguma gaaloobin haddaysan jirin dhiig bannaysi. Inkastoo qabaa'ilka qaarkood markay dagaalamahayaan ay ku dagaalamahayaan jihaad baa ku jirtaan, jihaad man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qolyahana waa wateen kaarka fahuwa shahiid ah, kuwana waa wateen fahuwa shahiid, fahuwa shahiid baa iska hor timid, waa la isku xaaqmay. Taa waa midaas. Laakiin ruuxii muslimka ahaa, ruuxii gaal usoo kaxaysta ee miciin bada ee ooga heliye, ku baabi'iyo, ku waxyeeleeyo, ku naafiya ruux muslima qawlan aw ficlan, af iyo adib, wuxuu wax ku yeeleeyaba waa kaafir billahi alcadiim. Taa muran mala cinda almuslimiin. Cinda ahli sunna waljamaca waa masala ijmaaciya. Ibnu Baas wuxuu leeyay: waqad ajmaca alculamaau cala ana man daahara alkufaara cala almuslimiina wasaacadahum, bixuruufi sheekh baan akrinaya, wasaacadahum biayi nawcin min almusaacada fahuwa kaafirun mithluhum, kama qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawalahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Wa kama qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawalahum minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Alظaalimuun huna hum alkaafiruun wey, bidaliili qowlihi tacaala: waalkaafiruuna hum alظaalimuun. Waid naadaa rabuka Muusa an i'ti alqawma alظaalimiin. Alظaalimiin huna maxay tahay? Alkaafiriin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Wakadalika awxaynaa ilayka, wakadalika anzalna ilayka alkitaab faaladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bih wa min haa'ulaa'i man yu'minu bih wma yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Wma kunta tatluu min qablihi min kitaab wla takhutuhu biyamiinik ida lartaaba almubtiluun bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina maxaa daba yeel ila alظaalimuun waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun fi suurati nuur. Alfaasiquun iyo alkaafiruun iyo alظaalimuun fi lqur'aani alkariim aglabkeedu waa gaalo. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Alfasaqu huna waa maxay? Alkaafiruun wey. Idan watazhaqa anfusuhum wahum faasiquun wahum kaafiruun baa qur-aanka ka buuxda. Idan taa muran ma laha, muran ma laha. Ninkii intuu gaal soo kaxaysto waa masala ijmaaciya qur-aanku tibaaxay. Sheekh Albani baa fatwooday in lagu gaaloobi, oo Sheekh Ibnu Baas baa fatwooday in lagu gaaloobi, oo Axmed Shaakir baa nidaa ila alumma alcarabiya walislaamiya kitaabkiisa Kalimatu Xaq ee idin yaalla maktabadda ku qoran tahay, oo culimmadii Soomaaliyeed baa fatwootay waagii Beled Xaawo iyo Luuq Axmaara ku soo duushay, qabaa'ilka Darood qaybo ka midana ay soo kaxaysteen, qaybo ka midana ay gaalada hor taagnaayeen. Wadaadihii Gothenburg iskugu tegey ee Sweden ku shiray fataawaday soo saareen baa taagan. Masaladu masale la yaqaano caana weeye. Wuxuu Xasan la yimid ma aha. Ninkii gaal soo kaxaystay meeshuu doonay ha joogo, xuruuf cadcadow waaweyn idinku qoro. Dagaalka maanta ay gaala kula jirto muslimiinta, ninkii ka qayb qaata, gacanna ka geysta af iyo adinba si muslimiinta loo naafiyo dhibna loogu geysto, magacay dooni ha wateene, waa kaafir billahi alcadiim. Warkaa inuu idin deeqa weeye, nacnac idinka saari mayso. Waxaan leeyahay qabaa'ilka Hawiye xisaabtu waa iska xisaab Daarood, idinku idima taal. Waxaan leeyahay qabaa'ilka Isaaq hawl idin khusaysa ma aha. Qabaa'ilka kale Soomaaliyeed een Daarood ahayna hawl u taalla ma aha. Annagu sida isluugoy annagaa naqaan isku kaayadaayay, faraha kala baxa. Mas'aladu markay kolba adigu ku soo gasho, haddii aad tidhahdaa ummaddii baa la kala geyn oo dadkii baa la isku dilayaa, waa sheeko raqiisa. Mithaal yar baa idin siinaya. 2006kii baan waddanka imid. Waxaan ka hadlay in dowladaha caalamka maanta ka jira ee kitaabka Rabbiga ummadda aan ku maamulin, ee kitaabka Rabbigay ka tegey, Qawaaniin wadciya ay brotocool ummadda ku maamula ay dowlado gaala ay yihiin, duwal kaafira inay tahay baan yaan sheegay, oo yihiin dawaaqiid. Anoo adilo badan u keenay, culamo badan oo ka hadashana tilmaamay. Cajalihii maalinkaa waa la qaybinayey, dowladaha la takfiiriyey lama lahayn, islaamkii baa la gaaleeyey lama lahayn. Nimankii maalinkaa cajallahaa qaybinayay ayaa maanta waxaa iga soo gaadha ummaddii baa la takfiirinaya. Doqon kolba qaab loo dhiganaya anigu ma ihi. Hawshii xisaabtu qaabkay u dhicina waa fahmi karaa. Logooyadii ummadda lagu hayay baan anagu isku haynaa. Mithaal yar baan idin siinaya. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa jiri jirtaa la yidhi, oday baa wuxuu dhahaa gabadh iyo wiil raashinkaa la iskugu dari jiray, gabadhaa ka boobi jirtay. Raashinkaa la iskugu daraa, way ka dhamay oo ka boobtaa. Odayga waagadi wuxuu yihi, wiilkiiyo gabadha ha loo kala rido. Wiilku meesha waa ku manqaday, waa ku qaday, waa loo kala rido, waa loo kala riday. Odaygii maalinka dambe wuxuu fiiriyey gabadhii oo raashinkii loo riday dhammaysatoo ka laacdayba, iyo kii wiilkaa asagoo haddaba faraxlanhaya ama markaaba gacan qaaday. Way iska socotay. Wiilkii baa hawshii marka dambe dareemay oo fiiriyey gabadha oo teedii boobayso eber ka dhigtay oo saxankii sii cad yahay, asna uusan kowba joogin. Intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi, waxay igu haysay isku haysaabu. Gabadhu waxay aniga igu haysay buu wiilku yaa isku haysaa. Macnuhu waxaa weeye, waxaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ku haynay baa annagu isku haynaa. Masaladu waa masale diineed. Ninka Daarood ee dhib ka qaba ha i yimaad, buuq kalena kala saari maayo. 96kii waxaa looga dhawaaqi waayey xukaamtii aan ka hadlaynay iyo dowladihii aan takfiirinay, weliba aanu ku dhaga adkayn. Hadda waxaa looga buuqaya anigu ma fahmi karo, laakiin xisaab la yaqaano wey. Middaa waa mid iska cad. Hadda ka horna waa idiin sheegay, haddii aad qaab wada hadlaysanna waa idinka, haddaad diin ku wada hadlaysanna waa idinka. Dariiqa aan ku taaganahay hal nin hadduu ku soo ka leexan maayo. Ninka cirka soo duban kara udubka ha ka siibo, ninka dhulka ila goyn kara ha ila gooyo. Waxaan aaminsanahay oo idinku celinaya, dagaalka ay gaala muslimiin kula jirto, noocay dooni ha noqdeen, meel kastaba ha joogeen, af iyo adi ninka ka geysta oo muslimiin wax ku yeelay waa kaafir billahi alcadiim. Kuwa dowladda Soomaaliya sheegan baa kow ka ah, kow bay ka yihiin, oo kuwii Belexa waagi la jooga soo kaxaystay baa kow ka ah, oo kuwa Ogaadenya waxa lagu sheego ururaha ka dagaalamay islaamiyiinta ah gaalada u soo kaxeeyey Ogaadeen baa kow ka oo kafaro murtaduun ah. Nin kastoo gaal halgan ay muslimiin kula jiraan gacan ka geysta oo u soo raac waa kaafir billahi alcadiim. Waa masala ijmaaciya fii kitaabillahi ku cad, sunnada ku cad, culamada ka hadleen wey. Ninka kaleoo nacnac keenaya asaga u taalla. Ama wadaadaha Daarood waxaan leeyahay, qabaa'ilka Daarood ee hawshaa ka xanaaqay ka dagaalamaya, fataawadii wadaadaha Daarood baa maanta laga soo diray Nairobi, berri bay imanayaan, waa laydiin qaybin doonaa. Fatwadii Sheekh Axmed Cusmaan baanu keenaynaa, tii Sheekh Aadan Maxamed Ciisaanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa tii Sheekh Cumar Faaruuq baanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa tii Sheekh Umal baynu keenaynaa, tii Sheekh Shibli baanu keenaynaa, shiita Cabdullaahi Cali Xaashi baanu keenaynaa. Wadaadaha Daarood warkooda ani igu daayay, qabaa'ilka Daarood idinkuna iska nasta. Lan turaacuu inamaa aradtu Daarood. Warku inuu caddadaa wanaagsan. Ninkii yidhaa anugu ruux igu gafa ha ii yimaada, laakiin nacnacya dad baa la takfiiriy, ummad baa la kala geynaya, sheeko raqiisa wey. Ummadda waanu kala geyn markay iyadu kala socoto oy xaqu kala tagto, waanu isu soo celin, waanu isu wadi, waanu isku dabaali markay xaq wada taagan tahay. Laakiin ummad kala socoto, qaybna gaalo ah, qaybna muwaxidiina, qaybna gaalo u adeegayso, qaybna ay gaalka u aqdaami, yeeli mayna in la isku wado. Nimaa anugu magacaabay oo qoysaan magacaabay ma jiro, Daaroodkuna waa ka dhashay, laakiin caydhun cune calushukii culqaba ninka isku fasira isaga u taallaa. Hadalkayga anugu intaas ku kooban yahay, warkuna idinka idin yaallaa. Hadalka asagana ka leexan maya. Diin baan u aaminsanay, inaan Rabbi ugu dhawaan baan aaminsanahay. 96ka haddaan dadka takfiirin waayey, hadda miyaan takfiir noqdo? Wadaadku hadda baashuu bilaabay baa qolyo ku leeyihiin nacasyo ah. Wadaadku hadduu bilaabay 96kii markaan halkan ka taagnayn ka hadlaayey oon xukaam caalam islaami ka hadlay, inaad ka hadashaan bay ahayd. Waxaan 2006kii waa xusuusataan. Idan hawl iska cad weeye. Waagaa niman baa ka hadlay qolyaha walaalaha ee wanaagsan ee maxay ahayd salafiya jadiid annaga u naqaano ama madkhaliya ama rabiiciya, iyagoo waa ka dagaalamay, diin bay ka ahayd. Masaa'il diineed baanu isku haynaa oo iska ijtihaadi ah oo iska furuuc ah baanu isku haynaa.
Ragaanu isfahmi karra wey. Laakiin ninka kale xisaabaad kala wata 2006kiina ka hadli waayey, haddana ummad baa la takfiirinaya. Warkaas ka cad, waxaad tidhahdaa reerka annagii baa la galay, adeerkay baa la gaalaysiiyey, aabbahay baa laga hadlay, marka culumaa nagala hadlay. Haddaad culuma diideenna duqay baad lahaydeenoo wax ku xalisinta la taga. Laakiin Masjid Khaalid ha soo jawaabaya nagnagta raqiiska ah. War Masjid Khaalid dembi ma gelin, hadduu dembi uu jiray xasaan baga ha loo yimaado, dhulkan ha lala gooyo.